Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reem Soomaali. Haddana ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay channelka, channelkiina waa. Asxaabteeda hore u joogta, idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Gacan furan kusoo dhawaada. Oo maanta waa morning routinekan maa idin dhahaa, waxyaabaha guri la iigaba baahan yahay inaan qabto, ma garateen? Ayaan taa naag adag baan isku malaya, maadaama hooshii iyo wixii dhan aniga isku haayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa subax qurux badan noo dhaliyey. Yaa arantaa wax yar naga xanuunsan, ducada waa xagiina, hergebkiyaa guriga ku dhex wareegsanayo, ma garateen? So marka maadaama maanta Isniin tahay, Kariim isagoo xanuunsan xitaa wuxuu taagan yahay, bal waan isku dayayaa inaan shaqeeyo. Garabka alaa galaan dhah, marka shaqada lagaa soo dhex qaada arkaya. Anyways guys, alaabta lagu quraacday aan qadada ku kariyay aan nadiifinaya. So marka isla socod wanaagsan de. Yaa war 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 ma geli karnee. Yaa ayaantan ogtihiin ma warka badan waan iska joojiyey. Waxaa la warka dhoon xanuun iyo madax xanuuna laga qaaday iyo stress. So marka dee guys, war idinkuma daldali karo. I know warka inaad jeceshihiin sideedoo kale. Warka aniga waxaan jeclahay taana taano, ma garateen? So marka dee saa aniga taana taano ugu jeclahay, idinkan ugu jeceshihiin, laakiin ayaamahan war la-aan baa socdo, iigu qaatay insha Allah. Dee videogan hadduu marka horeyso uu yahay fudkaas hor u dhahana, dee subscribe-ka nala dhaafin insha Allah, like-ta sidoo kale, commentiga ra'yigaaga kasoo dhiibo, whatever aad rabtid inaana weydiisid, mar walba diyaara kuu nahay. Dee asxaabteeda aan jeclahay. Soo marka waryaa idinku daalinne, isla socod wanaagsan baa idin leeyahay guys. Video xaqiis hala siiyo, ha lagu sharafo. Yaa soo marka dee waana kaas asxaabteyda, isla socod wanaagsan guys. Yaa insha Allah. Kariima quraac yar buu siinaya oo fudud, laakiin keega, shawaarmo, ukun. Lamo, saddex bas, cusbo yar. Bismillah. Uh-oh. La.
Waxaan ka saarayaa kan. Oh. Bismillah. Waxaan ku shubayaa mayonnaise. Wah. Käse. Hadda waa quraacda keliya ugu fudud, ma fahanteen? Qof miiska ku wada cuntiin. Abaayo Kariim wuu xanuunsan yahay, wuu jareynayaa, hergab xun ahaayo oo marka sariirta bamka istaagi karaa. So marka waxaan ugu khasbanaya sariirta inaan ugu dulgeeyo, soo caafimaad yar u helo inuu wax cuno. Cuntada hataa inaan ku khasboy ma cuni karo. So marka hadda intaana u geynaya kasii Ramzaan is haysto.
Ja, toll, vielleicht reingemacht, ja.
Soco.
Nicht.
Iga qabo.
Ja, ich finde es
Du musst das Tee trinken. Markan markaa warwaraa idiima tusay dharka ilmihii aan ku shubay dhan waaye. Haytuunka xoog uga shida gurigeedana ujeedin maho, waa lasoo hayaa. Shirkadii waa wacay, qof taleefanka iga qabanayso ma leh. Garoonkaas ya. Maanta howl badan ii taalano. Keena ka mid tahay nagu qaata Ramzaan. Okay, soco Randa. Waxaana ilmaha soo ciyaarsiinaya, then adeegaa soo maraya, ma fahantiin? Alla Kariimo, waa kuu darsada wallaahi. Soo soco. Anigana kaas waa soo xirxirnay. Qabow tabarteen maahan. Randa, bismillah, maxay ku socda yaray? Hoo hoo, telefonka Ramzaan kaale. Hello mami, ha iga cabsiino, ha iga cabsiinoosaay. Dukaankaa soo galna, feel dheeraa lagu jiraa. Ramzaan laas.
Kadib waxaa ku dhahday ilmihiyaan soo kaxeeyey, waxaan ku dhahay baashaal usoo kaxeeyey, randa iska qana qandha waxaas dhow hawa fresh soo sii, ma garateen. Waxaan ku dhahay suuq satruumka iska soo dhexgalno because waxaa ku yaala meel ilmo lagu ciyaarsiiyo. Ummadiina waa kuwaan de. Kadibna saa meeshii u daawanayna baraf oo cirka kasoo daaytay, anaga yaab. Dee waxaa la dhahay mataqaaniin soo marka waxaa isdhahay bal carar awlaadan guriga geey, waa soo adeegay. Soo dee waa kaas meeshaana muusigeeda loo yaabay yab iyo ama kaag Weihnacht la yiraahdo taagan.